Asalaamu calaykum dadkaygii eegan, waa gabadhiina Edebsan Irkiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. Anigiyo soo laabtay muddo hore iskuulkiin dambeysay, codsiyo badana ii imaatay YouTube-kii kusoo laabo, anigana inaa kusoo laabtaa rabi kale dhankayga, balse dadkaygana aada u tixgeliyay codsigooda. Waa kana anigoo soo noqday. Maanta maxaa inoo wadaa? Canjeero Ethiopian tips sidana u samaystay, aniga sidana u samaystaa, qof walbana si kala duwan ay u samaystaa. Marka daawasho wanaagsan, inaa ka heshaan aan rajeynayaa. Hilib aryaan soo gatay, sukhaar dhuudhuuban loo jarjaray. Kadib barafba anaka weeyaan. Marka barafkiiyaan ka dhaqay, marka barafkii ka dhaqmay biyaan ku daray, saliidda iyo biyahan ku kariyaa. Maxaan ku daray cusbo, toon iyo kamsar, xawaaj iyo fajita. Maraq digaaga iyo fajita way kala duwan yihiin, qof walba wuxuu haysta, laakiin waxaa ka caafimaad badan fajita, waa khudaar weeyaan, laakiinse maraq digaaga waa lafta, lafaha, maxaa la dhihi jiray, digaaga, caafimaad ma aha. Kadib yaanyada waxaan jeclaa yaanyada qaaraca ah ee adag, ma haysanin, tana haystay. Tan waxaan ka dhilay mirihii. Haddaa miraha u daysatay suugada biyo kaa dhigaysaa, ma jecla aniga. Waxaan sameeyay basashii iyo yaanyadii si dhudhubana u jarjaray, qajigii, rosemary. Markaa canjeera Ethiopian sameysanaysid ha ayna kaa marnaanin carafta iyo, maxaa la dhihi jiray, quruxba way kuugu filaanaysaa. Rosemaryga aada u jeclahay. Mid mid ayaan ku daray, basbaas kale kuma darin aan basbaas cagaarka ka ahayn. Mid mid aga waxaa la iga soo dhiibay Ethiopia, walaashay iisoo dhiibtay, ilaa khayra siiyo. Kadib haddaa rabtid suugo shiilan, tibsi shiilan haddaa rabtid, biyaha waad ka daysan kartaa. Anigase maraq baan rabaa inuu ii yeesho. Faamilkayga dadaan suugada qalalan cunina jira, marka maraqaan u sameeyay. Waatana canjeeradana maxaan kasoo iibsaday Axum dukaan la dhaho, maxaa la dhihi jiray, Addis Marketna waan ka iibsadaa, laakiinse kolba kii aan ka helaan ka iibsadaa. Badanaa Addis Market aan ka iibsadaa. Waa kana cuntadeeni si qurux badan oo macaan noogu soo baxday, maasha Allah. Tibsiga haddaad sidan u sameysan jirin, sidan u sameyso. Cunto yaroo fudud oo macaan. Ani canjeera Ethiopianka walaa aada u jeclahay. Marka mid mid agayaa xaggaa soo saartay. Canjeera Ethiopiankina waa kana ka bax. Cuntadan waxaan ku dhahay gacmaha la isku goostay maanta sida la iigu duceynay. Maalinta cuntooyinka kala sameeyo waa la ii duceeyaa, waa la ii mahad celiyaa, balse tan baray dheertaa cuntooyinka kale. Cuntooyin kale waxaa moodaa inaan tan kaga takhasusanahay sidaa u sameeyo. Cuntooyin kalena insha Allah waa inoo soo wada ilaa duraali ka noqdo. Yaa meesha hala inay soo qurxiyo, shareka, liketa, commentiga, dhiirigelinta. Waa kanaad orowad haddaa rabtiin, insha Allah tan waa inoo soo sameyn doonaa, waan kusoo xijin doonaa tibsiga. Marka meesha lasoo qurxiyo dadkaygii, aada u mahadsantihiin daawashadiina, codsigiina, wax walba aada idinku tixgelinayaa. Subscribe-kiina ayaan la ilaabin insha Allah. Muuqaalkan quruxda badan indhaha ku doogsada. Cadceed dhaca waa waqtiga ugu jeclahay maalinta dhan. Marka leega yarka quruxda badan aan dhahay ku nastaan faamilkaaga, cunti iyo jiki iyo dabkii bal halaga soo baxo. Yaa asalaamu calaykum koleygiina, ku mahadsantihiin daawashadiina.